Salaamu calaykum. Waynu wada ogsoonnahay in xoog jidheedku uu ilaaliyo jidhka ragga, halka aanu dumarka u fiicnayn. Laakiin waxaa jira haweenka qaar ka mid oo go'aansaday inay buriyaan qaacidadan go'an, waxaanay ku guulaysteen inay gaadhaan jidh xoog badan. Muuqaalkeenna maanta ayaan kugu soo gudbinayaa 10-ka dumar ee ugu xoogga badan adduunka. Balse ka hor intaanan kula wadaagin muuqaalkani, haddii uu ku cajabiyey like saar, kanaalkana rukumo oo subscribe garee si aad ula socoto wixii ku cusub caalamka. Gabadha koowaad ee ugu xoogga badan adduunka, Iris Kyle. Gabadhani waxay astaan u noqotay jidhiska, halkaana waxay ku gaadhay adkaysigeedu ay ku guulaysatay abaalmarino sannadihii lasoo dhaafay. Gabadhani waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee 20 jir ee ku tababarata dhismaha jidhka iyo jimicsiga ee safka awoodda. Mid ka mid a guulaha waaweyn ee ay gaadhay waxaa ka mid ah ku guulaysiga horyaalnimada magaca Senorita Olympia in ka badan 10 jeer. Haddana tartankani haddii aanu tuurin xidhiidhka caalamiga ee jidhka iyo jimicsiga, haweeneydan ayaa ku guulaysan lahayd koobab tiro badan iyo horyaallo. Maantana Kyle waa mid ka mid a haweenka ugu awoodda badan adduunka. Haddaynu isbarbar dhigno yada iyo rag badan oo lagu tiriyay inay yihiin kuwa ugu awoodda badan adduunka, iyada ayaa ka awood badanaysa. Gabadha labaad ee ugu xoogga badan adduunka, Khayma Toller Magnason. Haweeneydan ayaa lagu tiriyaa kuwa ugu awoodda badan qaaradda Yurub. Si kastaba ha noqotee, waxaa jirta tartano tiro badan. Ciyaaryahanadan 34 jirka ayaa ah xaqiiqdii tan ugu awoodda badan England marka loo eego xagga sare awoodda dumarka ee England. Waxay ahayd sanadkii 2005-tii. Isku daygeedii labaad kadib, Taylor waxay ku guulaysatay inay qaaddo 270 kilogaram, taasoo ka dhigtay haweeneyda ugu xoogga badan boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale kaalinta labaad ee adduunka. Haweeneydan ayaa guursatay mid ka mid a ragga ugu awoodda badan adduunka, taasoo ka dhigaysa isaga iyo iyada labada lamaane ee ugu awoodda badan adduunka. Gabadha saddexaad ee ugu xoogga badan adduunka, Anita Valoric. Gabadhan yar 16 sano markii ay da'deedu ahayd, waxay bilowday xirfadeeda isboortiga, waxaanay ku guulaysatay abaalmarino badan oo Bolondi ah, halkaasoo iyadu ay dhalasho ahaan ka soo jeedo, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Bolondi ah ee jabisa miisaanka 500 oo kilogaram. Gabadhani waxay tababarka ka qaadan jirtay ninka haysta jiimka. Sanadkii 2002-dii ayay noqotay gabadha ugu xoogga badan adduunka. Waxaa ka mid a guulaha la taaban kara ee ay gaadhay kor u qaadista nin qaangaadha, sida inuu yahay birta miisaanka oo kale. Halkaasna kumay joogsanee way sii wadatay tababarkeedii jimicsi si ay u hesho ciwaankan dhowr jeer oo isku xigta. Sidaa darteedna haweeneydan ayaa ku guulaysatay horyaalka adduunka tiraba dhowr jeer. Gabadha afraad ee ugu xoogga badan adduunka, Brittany Diamond. Haweeneydan ma qirayaan farqiga jidheed ee u dhexeeya ragga iyo dumarka, waxaanay jeceshahay maamulaha xarunta jimicsiga. Caddaynta ugu weyn ayaa ah inay tahay xubin ka tirsan Arnold Strongman, taasoo ah tartanka awoodda jidheed, halkaasoo sida ay ku sharaxday ay ku wareejisay jacaylka ay u leedahay casaanka iyo dharkeeda kala duwan. In badan oo ka mid a kasoo qaybgalayaasha, marka laga hadlayo bilowgeeda xoog jidheed, waxay ahayd gebi ahaanba wax kadisa, laakiin firfircoonideeda iyo dhaqdhaqaaqeeda isboorti weligeed way jirtay, maxaa yeelay dhowr sano waxay ka tirsanaan jirtay kooxda dib u soo noolaynta jimicsiga iyo isboortiga ee jaamacaddii ay wax ku baranaysay. Kadib markii ay ku guulaysatay tartanka xoog jidheed, gabadhani waxay bilowday inay si dhaqsale ugu soo baxdo arrimahan, waxaanay samaysay horu socod ilaa ay ka mid noqotay 20-ka haweenka ee ugu awoodda badan adduunka muddo yaroo gaaban gudaheed. Gabadha shanaad ee ugu xoogga badan adduunka, Shane Willich. Ciyaaryahanadan ayaa kasoo baxday waddanka Thailand. Da'deedu waa 35 sano, waxaanay kasoo muuqatay culayska heerka Olombikada kadib markii ay ku guulaysatay inay hesho dhalashada Prince ee Beijing sanadkii 2008-dii. Si kastaba ha noqotay, guusheedu intaas kumay eekaan ee way sii waday, maxaa yeelay waxay ku guulaysatay inay qaaddo culaysyo cajaayib leh oo ka badan culayska jidhkeeda 5 jeer. Tani waa xooggeeda marka lagu daro jimicsiga qaadista halista ah, halkaasoo ay ku jebisay dhammaan rikoodhada haweenka adduunka oo dhan. Tan waxaa sii dheer inay noqotay tartamo iyo guulayste tartamo badan oo jidheed oo Aasiya ah, taasoo ka dhigaysa haweeneyda ugu xoogga badan qaaradda Aasiya, iyo horyaallada ay ku guulaysatay oo ah inay haysato 7 rikoodh oo adduunka oo ka socda xidhiidhka miisaanka adduunka. Gabadha lixaad ee ugu xoogga badan adduunka, Christine Rhodes. Gabadhan waa mid ka mid ah haweenka abid ugu awoodda badan dhulka Maraykanka, maadaama ay tahay mid ka mid ah haweenka ugu saameynta badan tartanka USA. Kumay bilaabin fursad saafi ah, maxaa yeelay tan iyo yaraanteedii waxay ka qayb qaadatay howlo badan oo isboorti ah, maadaamay ku howlaneyd kubadda cagta iyo waxoogaa jimicsi jidheed oo adag. Maanta saygeedu wuxuu jimicsi la sameeyaa gabadhiisa, waana tababaraheeda.
Sidoo kale isaguna waxa uu ka qayb galaa tartamada ciyaaraha fudud. Wuxuu dhigay rikoodho badan isagoo da'diisu ay tahay 42 sano. Christine waxay xaqiijisay inay la tartami karto heer la mid ah tartamayaasha kale ee adduunka, waanay u fududahay doorkan inay ka guulaysato tartamayaasha kale. Gabadha toddobaad ee ugu xoogga badan adduunka, Donna Moore. Sannado tiro badan ayaa Donna lagu tirinayay haweeneyda ugu awoodda badan England, laakiin mar dambe may noqon kadib markii ay soo baxday Jaime Taylor Magnuson. Iyadoo taasi ay jirto, Donna waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee qaadata magaca rasmiga ah ee haweeneyda ugu awoodda badan adduunka. Rikoodhadeeda waxaa ka mid ah inay awood u yeelatay inay qaaddo dhagixii ugu cuslaa abid ee ka dhaca dhammaan tartamada haweenka. Sidaas ayayna ku guulaysatay jimicsiga qaadista dhimashada oo culayskiisu yahay 148.9 kilogaram. Marka lagu daro xaqiiqda in dad badan oo xirfadleyda ciyaarta ka mid ah waxay u tixgeliyaan Donna inay ka mid tahay mid ka mid ah wakiilada ugu matalaya isboortigan, waxaanay ugu mahad celiyeen shaqadeeda xagga tiknoolajiyadda culayska, gaar ahaan qaadista dilaaga ee ay ku dhiiratay iyo qaadista dhagaxa. Gabadha sideedaad ee ugu xoogga badan adduunka, Jill Mills. Mills waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee culayska qaada, maadaama ay ka mid tahay dumarka ugu awoodda badan dhanka dhisidda jidhka gebi ahaanba. Inkastoo ay da' ahaan tahay 45 sano, laakiin weli waxaa loo tixgeliyaa inay ka mid tahay astaamaha ciyaaraha awoodda jidhka ee haweenka, gaar ahaan sababo la xidhiidha masaaricada ay ku guulaysatay horyaalkeeda ilaa final. Waxaa xusid mudan ciwaanka haweeneyda ugu awoodda badan adduunka laba jeer marka lagu daro helitaanka mid ka mid ah 10-ka boos ee ugu sarreeya tartamada culayska ee kala duwan. Inkastoo ay ka fogaanaysay tartanadan, haddana maysan joojin ku tababarka ciyaarahan, maadaama ay bilowday inay waqtigeeda u hurto tababaridda haweenka u diyaarka inay xirfad u yeeshaan ciyaarahan, marka lagu daro shaqadeeda ku saabsan daweynta jirka. Gabadha sagaalaad ee ugu xoogga badan adduunka, Judy Gilini, waxay ku guulaysatay darajada haweeneyda ugu xoogga badan taariikhda, waxaanay ka mid tahay hormuudka culayska haweenka. Mid ka mid ah waxyaabaha ay ku guulaysatay ayaa ah inay 10 jeer ku guulaysatay koobka culayska ee adduunka, iyadoo ay usii dheer tahay inay ka mid noqotay haweenkii ugu horreeyay si xirfadaysan uga soo horjeeda ragga oo goostay lama filaanka guulaha tartamada noocan oo kale ah. Maanta way ka fogaatay tartamada, laakiin waxay u shaqaysaa sidii tababare shakhsi iyo weliba macallin iyo dhiirigeliye, waxaanay ka mid tahay garsoorayaasha dumarka ugu fiican dhinaca miisaanka kor u qaadista adduunka. Gabadha 10aad ee ugu xoogga badan adduunka, Becca Swanson, iyadoo lagu yaqaano ka qaybgalkeeda tiro badan oo xawaarayaala, hadafkeedu kumuusan jirin dhanka culayska bilowgii, laakiin ku dhaqanka jidhiska ayaa u horseeday inay qaaddo culayskeeda heerka tartamada, halkaasoo ay ku jebisay laba rikoodh oo adduunka. Waxa ay jebisay rikoodhka kadib markii ay kor u qaaday culayska ugu sarreeya booska fadhiidka, culayska ugu sarreeya jimicsiga dhimashada, culayska ugu sarreeya jimicsiga jidheed iyo miisaanka ugu sarreeya jidhka oo dhan. Maantana da' ahaan waa 44 sano, waxaanay nolosheeda u hibaysay qoyskeeda. Laakiin tartamadan, inkastoo laga yaabo inay wax yar ka yara dhinto xirfadeeda legdanta. Daawade, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii uu muuqaalkani ku cajabiyey, like saar, kanaalkana rukumo oo subscribe garee si aad ula socoto wixii ku cusub caalamka.